Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka sokow, waxaan halkan isugu nimid inaan u dabaaldegno sanad guuradii 74aad ee waxaan ugu yeerno curadka ama hooyada ciidamada dalka Soomaaliyeed. 74 sano wadci walba uu dalku ku jiray, waxay ahaayeen ciidamada boolisku saaxiibka shacabka, waxay ahaayeen astaanta nabadda, waxay yihiin iftiinka ummadda Soomaaliyeed, waxay yihiin rajada keliya oo jirta mar walba oo ummadda Soomaaliyeed ay dareemaan mugdi. Waxay ahaayeen welina yihiin cidda ay shacabka Soomaaliyeed ku soo cararto. Saakay waxaa taliyaha booliska Jenaraal Mukhtaar oo ah kusimaha taliyaha booliska iyo dhammaan madaxda boolisku ay ugu casuumeen xarunta Scola Polizia, halkaas oo ay noogu soo bandhigeen aqoontooda iyo ciidamadooda kala duwan. Meeshii 14-kii December iyagoo u diyaar garoobaya xafladda halkan aan caawa isugu nimid, ay 17 ka mida meesha iyadaa ku nafwaayeen. Sidaad halkan ka maqlayseenna maalintii ku xigtay ay u soo shaqo tageen iyadoo aan qofi ka maqnayn, ayay waxay soo bandhigeen maantay wax qof walboo Soomaali ah oo wadaniyada ay ku jirto shucuur geliya. Waxay soo bandhigeen wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo hortooda eegaya iyadoo qorraxda iyo siigadu ay ku dhacayso, bixinaya salaan, u dabaal degaya qarannimada Soomaaliyeed, iyagoo aaminsan in gaardigaas ay maraayeen uu yahay qayb ka mida ilaalinta xorriyadda ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay dhammaan ciidamada booliska Soomaaliyeed iyo familadooda, qoysaskooda, kuwa nool iyo kuwa dhintay, marka ugu horreysa waxaan idinkaga tacsiyeynaynaa dhibka idinku dhacay laga soo bilaabo maalintii la aasaasay ciidankaas 43dii iyo maantoo halkana. Waxaan leeyahay waxaad bixiseen wax aan cid kale ku bixin karin qarannimada Soomaaliyeed. Waxaad bixiseen ood ilaa hadda bixisaan dhiiggiinna, sharaf iyo abaal ayay idinkaga haysaa ummadda Soomaaliyeed. Anigoo ku hadlaya magaca dowladda Soomaaliyeed iyo magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, waxaan leenahay waa idinka guddoonnay hadiyaddaas qaaliga ah. Sidaan hadda kore sheegay hadda ka hor, inkastoo aanan boolis ahayn, laakiin waxaan ahay dadka yaroo nasiibka u helay oo wakhtigaas joogay ee dhallinyaradii gurmadka ahayd oo fursad u heshay inay dalkan markii wax la baray kadib haddana fursad loo siiyo in lasoo baro koodi jabinaalaha, in lasoo baro gaardiga, in la geliyo xero Cali Salaamey la yidhaahdo, in la yidhaahdo qaranka u shaqeeyo oon ka adeegno ama ka shaqeyno saldhigyada magaalada Muqdisho ku yaalla qaar ka mid ah. Wakhtigaas iyada ah waxaan xasuustaa booliisku qofka waxaa ku soo dhacaya waxay soo qabtaan dembiilayaasha. Xitaa dembiilayaasha markay soo qabtaan way u gargaaraan, way la xanuunsadaan oo way la xawsadaan oo way caawiyaan.
Waddan waliba waddanka uu ka boolis wanaagsan yahay wuu ka horumarsan yahay. Waddan waliba waddanka uu ka boolis wanaagsan yahay wuu ka cadaalad badan yahay. Waddan walba waddanka uu ka booliskiisu dhismo wanaagsan yahay wuu ka horumarsan yahay. Waddan walba oo haysta boolis dhisan wuu ka rajo fiican yahay waddamada kale ama waddamadaas dariska la'a. Waxaa laga yaabaa maadaama uu jiro cadow dalkan ku soo wajahan mar walba oo arxaanlaawayaal ah oo Shabaab la yidhaahdo, in mar walba ummadda Soomaaliyeed maskaxdeeda ay ku soo dhacdo ciidan markay maqlaan waxa la yidhaahdo military. Waxaad ogaataa dowladnimada iyo shacbiyaddu iyo amniga iyo xasiloonida iyo ilbaxnimadu waxay ku qotontaa boolis. Dowladnimadu waxay ku qotontaa faham. Fahamku waxa uu ku qotomaa inaad og tahay xaaladda aad ku sugan tahay iyo meesha aad joogto. Meeshaasi waa magaalada aad ku nooshahay, magaalo walbana waxaa garanaya cidda ehelka u ah. Sidaas darteed ayaa la yidhaahdaa booliisku waa saaxiibka shacabka. Waxaa markaa caawa xafladdan aan halkan isugu nimid, waxaa muhiima markaa inaan ka fikirno maxaa nala ka rabaa haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed. Dalkeennu waxa uu marayaa meel uu muuqdo iftiin. Si markaa aan hore ugu tallaabsanno, waxaa muhiima inaan aqbalno inaan u baahan nahay inaan xoogga saarno sidaan iskii adkayn lahayn ciidamadeenna booliska Soomaaliyeed. Ma aha kuwa magaalada Muqdisho jooga keliya, dhammaan dalka oo dhan, dhammaan kuwa jooga dowlad goboleedyada. Xukuumaddu waxay maalmahan ku howlaneed in dib u habeyn lagu sameeyo ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinayaa taliyaha iyo taliyayaasha la shaqeeya baaritaankii ay soo dhameeyeen maalin dhoweed ay ku soo tiriyeen dhammaan ciidanka booliska Soomaaliyeed ee dalka, oo ay kulligood fara uga soo qaadeen, ay soo ogaadeen meelaha ay kala joogaan, kuwa aan meel saxa ku jirinna la ogaaday, kuwa ku jirana la ogaaday. In kombyuutarka halkan u yaallaa generaalku uu og yahay mid walba meesha uu joogo waa wax aada u muhiima. Waxaa kaloon ugu mahad celinayaa madaxda booliska, saraakiisha cusub oo jaamiciyiinta ah oo ku soo biirtay, oo qaar ka mida maanta aad horteenna keenteen iyagoo jaamacado ka soo baxay, labisan xidiglayaal iyo laba xidiglayaal. Jenaraal Mukhtaar iyo Jenaraal Bashiir iyo Shariif Sheikhuna iyo dhammaan jenaraalada kale halkan jooga, waxaan idinku boorinayaa idinkana codsanaynaa dhallinyaradaas ah iftiinka iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed inaad madaxooda ku shubtaan khibradda madaxiina ku jirta. Hawsha qaranku waa qoraysu dhiib. Waxaa la soo gaaray wakhtigii qarankan lagu aaminaha lahaa dhallinyarada, si adduunyada aan ula tartanno, qaabka adduunyada ay u shaqaysa aan u shaqayno, ogaano in lagu jiro qarnigii 21aad. Waa inaan ka faa'iidaysanaa waxa ugu weyn oo dalkani leeyahay. Waxa ugu weyn oo dalkanu leeyahayna waxay tahay dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaan idinku boorinayaa marka, haddii aad tihiin madaxda booliska, jenaraaladiinna halkan jooga iyo kuwa idinka maqan, idinkoo mahadsan, si 74 sanoo kale marka la gaaro, haddii Ilaahay yidhaahdo, halkan ay u taagnaadaan dad Soomaaliyeed oo annaga naga sii wanaagsan. Si 74 sano kadib, haddii Ilaahay yidhaahdo, Uu halkan soo istaago wiil ama gabar booliisa oo tidhaahdo 148 sano ka hor, laakiin iyagoo haysta cilmiga annagu aan haysanno mid ka badan, iyadoo annagu aan aasaaska u dhignay. Sababtoo ah 1943-dii markii idinka laydinla mataalinayay laagaday, dhallinyaro Soomaaliyeed ayaa halkaas taagnaa. Waxay shaqadaas u soo bilaabeen maanta annagu inaan halkan taagnaano. Waxay shaqadaas u soo bilaabeen in dad Soomaaliyeed ay maalin walba ku noolaadaan nolol fiican. Idinka marka madaxda hadda booliska Soomaaliyeed waxaa laydinka rabaa inaad bilowdaan shaqadaas. Annagu wax walba oo aan samayno ma gudi karno abaalkiina. Hadduu ra'iisul wasaare ama madaxweyne ama wasiir hortiina soo istaago uu yidhaahdo waan idin siinay xaqiinnii, marna dhab noqon mayso. Waxbaan idiin qabannay, marna run noqon mayso. Xuquuq baan bixinnay, qalbigeenna kuma degi karo. Sababtu waxay tahay maantay markii aan joognay school bolisiya waxaana la tusiyey wiil dhallinyaro ah oo horteenna ku baarayay meel ay miina ku jirto. Waxaana la tusiyey qaabka ay u shaqeeyaan. Waxaana la tusiyey inay marka hore u diraan tiim eeye ah oo laba eey oo kala duwan loo diro meesha. Markii lagu arko in miino qarxaysa meeshaas ay ku jirto, waxaa loo diraa wiil ama gabar Soomaaliya. Waxay gashay yihiin dhar waaweyn, macnaheedu ma aha ayaa naloo sheegay saakay in dharkaasi uu naftooda ilaalin karo. Keliya waxaa la yidhi waxay u gashadaan haddii qaraxaasi uu ku dhaco oo naftooda ay goodo in jirkooda aanu kala gogoyn. Yacni waxaad ka fikirtaa marka qof Soomaaliyeed si uu u difaaco in inteennan halkan fadhida aanan jidkaas soo marin, aanay miinadaas noogu qarxin, isagaa intuu soo lugeeyo soo ag istaago ayuu fargeeto yar intuu soo qaato ayuu ku qodaa. Waa naloo sheega maanta in dhowr qofood ay sidaas uga dhimatay, welina kuwo badan ay safka ku jiraan say annaga noo difaacaan. Haddii qof halkan fadhiyo markaa uu dood ka qabo waddaniyaddu waxa ay tahay, haddii qof halkan fadhiyo uu rabo inuu ogaado waa maxay cidda dalkan wax ku bixisay iyo ciddaan wax ku bixin, haddii qofka halkan jooga oo idinka idinka mida uu ku mashquulsan yahay qabiilkaygu waa maxay, yaan daacad u ahay, waxaad ka fikirtaa maalin Ilaahay keeno jidka aad martaan wiil ama gabar Soomaaliyeed ayaa miino ka baarta oo boolisa, wiil iyo gabar Soomaaliyeed ayaa taagan oo gaajaysan, wiil iyo gabar Soomaaliyeed ayaa loo diraa marka qarax ka dhaco. Inteenna kale waxaa laga yaabaa mar walba oo aan hal wax oo khariban ama xun aan aragno inaan ku ilaawno wax walba wanaagsan oo nidhaahdo boolisku maxay qabtaan. Anaa idiin sheegaayo, boolisku waxay qabtaan wax inteennan halkan isugu timid aanan qaban karin. Waxay soo hibeeyeen naftooda, sidaas daraaddeed waa inaan u muujinnaa sharafta iyo karaamada ay nagu leeyihiin. Markaad is tidhaahdo waddankani rajadiisu maxay tahay, waxaad arkaysaa wiil Soomaaliyeed oo aan maalmo wax cunin oo jidka taagan. Jenaraal Mukhtaar habeen dhaweyd 8 saaco habeennimo ayaan u raacay magaalada, mase 7 saaco habeennimo. Waxay igu soo wareejiyeen magaaladoo dhan, iyaga iyo ciidamo kale. Meel qabow oo dhaxan ah ayay taagan yihiin jidgooyooyin kala duwan habeen 8 saac.
Iyagoo ka fikiraya baabuur walboo soo mara inay baaraan, qof walboo laga shakiyay inay ilaaliyaan, si dadka halkan fadhiya iyo kuwa magaaladan jooga oo TV-ga nooga daawanaya naftooda ay u badbaadiyaan. Inteenna badanna waxaa laga yaabaa jidka markaan ku soo marno iska daa inaan idhaahdo waa mahadsan tihiine inaanan si wanaagsan ula hadlin. Taa qof walboo Soomaaliyeed inuu ka fikira waayo waxay tahay maxaan anigu dalkayga ku tari karaa? Waxaa la caadaystay dhaqanka ah muxuu aniga dalkayga ugu tari karaa? Taa qof walba waa inuu isxisaabiyaa marka. Sidii 17kii wiil iyo gabdhood oo 14kii bishii halkaas ku geeriyooday si ay annaga noogu diyaariyaan meeshan aadka u qurux badan, sida kuwa miinada baara, sida kuwa maalin walba geeriyooda. Markaasay weliba waxay leeyihiin waxaan u dhimanaynaa dalkeenna. Anigoo aaminsan inaadan haysanina agabka aad xaqa u leedihiin haddii aad tihiin ciidanka booliska Soomaaliyeed, haddana waxaan idiin ballan qaadayaa in wax walbo oo aad xaq u leedihiin aad heli doontaan. Waxaan ku guulaysanay sida aan shaqada u bilownay ugu yaraan bil walba inaan siino mushaarkooda qof walboo boolisa. Waxaan ku guulaysanay inaan kala shaqayno inaan u dhammaystirno wax walba ay mudan yihiin oo dowladdooda hadda ay awooddo. Laakiin waxaan aaminsanahay inaanan siin waxa ay xaqa u leeyihiin, sababtoo marka la fiiriyo mushaarkooda intuu yahay, qalabka ay haystaan sida uu yahay, steeshinada ay joogaan sida ay yihiin, iyo shaqada aan ka rabno lixaadka ay leedahay. Waxaan leeyahay haddii aan nahay madaxda qaranka, xildhibaanada labada aqal iyo wasiirada iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, haddii ilaahay yidhaahdo waxaan leeyahay sanadka 2018-ka waa inuu noqdaa sanad aan u soo jeesanno daryeelka ciidamada Soomaaliyeed oo dhan haddii ilaahay yidhaahdo. Waddankani wuxuu ka soo kabanayaa burbur dheer, rajo fiicanna uu leeyahay. Waxaana aaminsanahay haddii ilaahay yidhaahdo inaan noqon doono waddankii aan ahaan jirnay mid ka fiican. Waxaan aaminsanahay in mustaqbalkeenna uu iftiin leeyahay. Waxaan aaminsanahay in 75% dhallinyarada Soomaaliyeed oo dalkan iyagoo xaqa u leh ay mar dhow nagala wareegi doonaan waddankii ay xaqa u lahaayeen oo aanan wakhti hore ku guulaysan inaan soo celinno. Si taasi haddaba ay u hirgasho, waxaan ka shaqayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo bilaha iyo sannadaha soo socda inaan tayayno booliska Soomaaliyeed, inaan siino agabkay u baahan yihiin, tababarkay u baahan yihiin, tirada ay u baahan yihiin, iyaguna haddii Ilaahay yidhaahdo ay noqdaan, waan ku soo celinayaa, iyaguna haddii Ilaahay yidhaahdo ay noqdaan mustaqbalka dhow cidda qaabilsan amniga magaalo walba ee dalka Soomaaliya. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan la wadaago Jenaraal Mukhtaar, Jenaraal Bashiir iyo dhammaan madaxda booliska inuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iga gaarsii salaan iyo hambalyo Iyo tacsi diiran oo loo diraayo qoysaskii iyo eheladii ay ka geeriyoodeen askartii geeriyootay 14-kii bishan December. Waxaa kale oo madaxweynuhu kaa codsaday, Jenaraal Mukhtaar, waxaan rabaa inaad halkan ku maqashaan, inaad ugu timaadid wax walba oo lagu daryeeli karo agoontii ku geeriyootay, agoontii aabbayaashood iyo hooyayaashood ay ku geeriyoodeen maalintaas 14-ka bisha December ah Scola Bolisia horteed. Madaxweynaha ayaa wuxuu ballan qaaday inuu kaala shaqayn doono in la daryeelo. Ugu dambeyntii, Soomaaliyada mustaqbalka waa Soomaaliyada iftiinkeeda uu hogaamiyey booliska Soomaaliyeed. Soomaaliyada mustaqbalka waa Soomaaliyada shacabkeeda ay ku soo ordaan booliska. Soomaaliyada mustaqbalka waa Soomaaliyada booliskeedu aanu qabiil iyo qabyaalad lahayn. Soomaaliyada mustaqbalka waa Soomaaliya booliskeedu aanu musuqmaasuq lahayn. Soomaaliyada mustaqbalka waatan la dhihi doono, haddii Ilaah yidhaahdo, booliska Soomaaliyeed ma ahan kaalinta 18aad, waxay galeen kaalinta koowaad ee booliska adduunka. Waa mahadsantihiin.
Daawadayaal, halka aanu kaga gudubno xafladda quruxda badan ee lagu dabaaldegayey sanad guurada 74 sana guuradii ka soo wareegatay aasaaskii ciidanka booliska Soomaaliyeed, hooyada ciidamada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa ka qayb galay iyo xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka iyo sidoo kale xukuumadda iyo saraakiil ciidan. Waxaana markaasi xafladdii halkaa ra-isul wasaare khudbaddiisa lagu soo gabagabeeyey. Xarunta taliska ciidanka booliska ee Commando Bolisia ayaa xafladda quruxda badan ee caawa lagu qabtay. Intaa ayaan ku soo gabagabaynayna. Waxaad nagala socoteen si toosa TV-ga qaranka, raadiyaha qaranka, baraha bulshada sida Facebook iyo YouTube-ka oo ay warbaahintu live ka ahayd amaba xafladdu. Daawadayaasha qiimaha lahow, habeen wanaagsan. Halkaa ayaanu markaasi idinkaga tegaynaa. Waxaan idinku duwayaa markaan xarunta dhexe ee TV-ga si barnaamijyadii iyo wararkii iyo howlihii warbaahinta qaranka aad uga barateen halkooda ay nooga sii socdaan, insha Allah.